Ninka caalimka ahina waa ninka saddexda su-aaladu qabriga ka jawaaba. Sidaa daraaddeed diintii oo lugaynaysa ayaa albaab garaacday. Waa tusaale, diintii oo socoto luga ayaa albaab garaacday guri. Way ku baydhay, waxay tii gurigan ku baydh. Dabeedna markii ay ku baydhay waa la furay, odaygii baa ka furay. Markaasu waxay ku tidhi, diintii baa ku tidhi, diintii baan ahaye, gurigan weyn ee idiin muuqday quruxda badan leh aad leedihiin ayaan doonaya inaad qoliga dejisaan. Dabadeedna odaygii wuxuu yidhi, arrintaas way fiican tahay, laakiin dee meesha waa layla haystaae, hablihii iyo inamadii aan maaragtay la kulmo oon u sheegay, bal horta i yarkaadiya. Dabeedna hablihii iyo inamadii iyo hooyadiibu isku yeedhay, wuxuu yidhi, diintiiba maanta halkan taagan oo le isoo xaree, diintii oo luga ayaa leh isoo xareeya oo guriga igu soo xareeya, maanta inoogu dhowday, diinta ma soo xareynaa buu odaygu weydiiyey. Islaantii waxay tidhi, horta iyaynaan degdegine, inamada iyo hablaha aan weydiino. Hablaha lagu horreeyo waxaa la yidhi, aabba ma soo xaraynaa buu yidhi. Aabahood baa yidhi, ma soo xaraynaa diinta? Hablihii waxay yidhahdeen, diinta way fiican tahay, laakiin mushkilad bay leedaho, imikay leedahay been ha sheegina oo xijaab la-aan ha bixina oo niqaabka xidha, adayg bay diintu wadataaye. Aabba, diintu way fiican tahaye, dee heesa dhegaysinay leedahay oo timaha ha baneeninay leedahay oo is-ilaaliyay leedahay, dee diintu saasayna leedahay ee awaamirtaa faraha badan leh ma qaadan karno, weli waanu yaryarnahaye, diintu noo kaadi aabbo. Inamadii buu haddana ujeesto, wuxu yidhi, ka warran? Inamadiina waxay yidhahdeen, aabbo, diintu way fiican tahay, laakiin iminka salaadda subax noo kicinaysa, iyagana salaadda subax baa ku adag moogta. Iminka odhanaysa ka kaca salaada subax ayay noo kicinaysaayo, markaasay leedahay sidaa yeelo oo awaamir bay keenaysaayo, dee kaba seexan kari mayna diinta. Aabo, noo yarkaadi, weli halkaa maanaan gaadhin. Oo gurigii imika diintii waa laga diiday, maya, diinta imika diyaaruma nihin. Dabeedna wuu soo noqdo, wuxuu ku yidhi, diinay gurigayga lagaa diid. Hablihiina saasay yidhaheen, inamadiina saasay yidhaaheen, laakiin meel lagaa ogolaya aan ku garanayaae ina mari. Siduu usoo waday buu masaajidkii geeyey, albaabkii buu garaaco, muadinkii iyo imaamkii baa loo yeedhay. War muadinkii ma tahaa? Imaamkii ma tahaa? Dee adeer, waa maxay diinta suuqa wareegeysaa? Diintii ninkaa laydinku ogaayey, diinta halkaa dhiga, wakaas diini halkaasaa lagaa ogolay, halkaa joog, masaajidka joog. Markuu kasii socday buu ku yidhi, diinay, waad fiican tahay, 3 maalmood kaa maarmi maayo, waan kuu iman doonaa, laakiin inta kale halkaasaad joogaysaa. Maalintaan xanuunsado ee dhakhaatiirtu iga quusato, maalintaan waan kuu baahanahay. Dhakhtarka iminka waa diinta waa lagu dambaysiya, laguma horraysiiyo. Sida asalkaana waxa weeye in diinta lagu horraysiiyo oo qofka qur-aanka lagu akriyo. Diinay, maalintaan xanuunsadee laga quusto waan kuu baahanahay oo marka dambaa la yidhaha, war qur-aanka ma lagu akriyo horta inanka xanuunsanaya? Qur-aan ma lagu akriyey? Meel laguma akrin, ha lagu akriyo. Maalintaa waan kuu baahanahay, waan kuu imanayaa. Maalintaa wax guursanayana waan kuu baahanahay, haddii kale inankaygaa la caayi doonaa, waan kuu imanayaa maalintaana. Maalinta dhaxalka inta yaraan kala qaybsanaynana ee odaygu aabba dhinto eenu kala qaybsanayno, maalintaana waan kuu imanayaa. Mid taariku salaad oo salaad ba tukan baa odhanaya maalintaa marka dhaxalka la qaybinayo, adeer, shareecaan fadhiya anugu, noo kala qaybiyo wax iyaga. Halkaasuu isaguna taagan yahay. Saddexdaa maalmood waan kugu imanayaa, laakiin inta kale fasax baa tahay. Diintii maanta masaajidka ayay taallaa. Waxaa laga yaabaa in qofku markuu masaajidka joogo is ilaaliyo, laakiin inta kale wuxuu doono sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, war qof walow diinta intaad isu jirto, aad diinta intaad u jirto ayaa gargaarka Ilaahayna kugu jiraa. Hadday diintu kula weynaato, dal ahaan, ummad ahaan, dowlad ahaan, intay diintu inoo jirto ayaa gargaarka Ilaahay inoo jiraa. Haddaynu rabno inaynu maaragtay aynu gargaarka Ilaahay inaynu helno, waa inaynu maaragtay diinta kor u qaadno oo jacaylka diinta kor u qaadno oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku dayanno oo dumarku habluhu ay saxaabiyaadkii ku daydaan, inamaduna asxaabta ay ku daydaan baa la doonayaa, oo noloshoodu nolol diimeed noqoto.